Waa inan tahriib ku dhimatay. Inantaasi way dhimatay, sawirkeedana ha iska dhigaan dadkani. Inantanna maaha sidan u aqaanay inantaas wejigeeda, anu xitaa waan garanayaa. Inantan hadday tahay anaa garan lahaa. Inantaas waa faamliga iyaga, cid naga xigta ma laha. Inantaasi tahriib bay ku dhimatay, waanay dhimatay. You understand?
So MK Real, gabadhaadi ma isla soo korteen? Gabadhan hadda la raadinaya waa ina adeertaa soo maaha? Horta reer Xuseen weeye. Ma laftaada hoose miyaa gabadha gabadha maamada
Gabadha hadday dhimatay.
Ah, inantan la raadinayaa waa reer Xuseen.
Ilaahay ha u naxariisto. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, samir yamaana Ilaahay ka siiyo. Haddii qof yaqaan la helaba, laakiin gabadhan la wado baan diidayna anaga inaysan ahayn iyada.
Horta gabadha dhagaysta, information aanan ogeyn inoo sheegaysaa. Gabadha mute ka gala, mute ka gala, luuqa joojiya, mute ka gala.
Masaakid habaree.
Mute gal Foosiya, mute saar habar yar, mute saar Foosiya. Malaha TikTok kor ma taqaani. Gabadha aan dhagaysan, informationka aan dhuuxne. Meesha waxbaan rabnaa inaan meesha ka yimaado ogaano.
Inantan baan dhowr su'aalood inantan baan dhowr su'aalood weydiinayaa. Inantan maxay hetay? Inantan horta innagaa ilmaadeera. Inantan lagu sheegayo gabadha annagaa ilmaadeera. Inantan lagu sheegayo inantanna ma aha. Waxaan waa foosto la riixayo. Maamadana gabadh ay habaryar u tahay waxaan ka dambayso jiidayso, waxaan meesha keentay midiyaha oo islaantana qalbi qaadaysa. Gabadhanna maaha. Inantaasi waa inan tahriib ku dhimatay. Sawiradeeda ha la iska dhigo, hanala ammaan geliyo. Eeg bal hadda eeg, inantaas sawiradeeda ha la iska dhigo. Waa inantaasi tahriib bay ku dhimatay. Way fahanteen soo maaha?
Ee ku dhimatay xabiibti, ma bahriibta Liibiya mise tahriib cankeeya xagee?
Waxay ku dhimatay tahriibtan dhinacan Yaman, dhinacan Sacuudiga.
Haye.
Ma fahantay? Inantaasi walaal way dhimatay.
MK abaa Boosaasay ka tahriibta micnaha?
Saasay ka tahriibtay, haa.
Marka badda Yaman bay ku dhimatay.
Haa, inantaasi way dhimatay. Doontay saarnayd way dhimatay. Waa loo soo xaqiijiyey islaanta reerka, waa loo soo xaqiijiyey. Inantaasi way dhimatay, ma fahantay? 23 sano. Eeg, eeg bal caqligiina, dadkan caqligoodu ma shaqaynayaan miya ama dad xanuunsan baa? Gabadha 23 sano jirtay cimri badh weeyaan, waa cimri badh, waa qof dhan cimrigiisa. Qof 23 sano jiray siduu qofkiisa u hilmaami karaa ama u dafiri karaa? Waa ta inantan halkan fadhidee 23, waa 23 sano adoo jira miyaa tahriibtay? Malyandhan, hello, Malyandhan.
Malyan dhaanay aday kula hadlaysaa gabadha.
Malyandhaanay, eeg, 23 sano adoo jira Burco miyaad ka tahriibtay?
Anaa kuu sheegay,
Miyaad Burco ka tagtay?
Anugu hadda jaanis baan ku raadinayaa anugu.
May, may.
Caawa jaanis.
Yaa inaadeer, 23 sano.
Weligayba taariib kuma bixin.
Okay, marka islaanta way jahahareebinayaan.
May, may. 23 sano ani markaa jooga ilmaha dhalaaya.
23 sano halkaad ku nooleed adigu? Halkaad joogtad ilmaha ku dhalaysay, qaali?
Carabeetoy.
Halkaad joogtay, Malyandhaane?
Carabeet.
Sig walaal, sig.
Yaa.
Hoysiyoy.
23 sano markaad jirtay halkaad joogtay adigu?
Wallaahi ma xasuusan karin. Sacuudiga amaa joogay.
Gabadhan ayadaa yar bay Puntland timi, Sacuudiga ay joogi jirtay. U sheega meeshaa joogi jirtay. Maa tahriibini, ma aqaan maxay tahay qalbada adnaa ku madoobay.
Haa, ani caadiyaa u baxay walaalkeeyaan. Ee, aniga anoo qof weynaa baxay. Anoo
Ha?
Sacuudiga aaday dheh.
Stress. Haa, Sacuudiga aaday, Sacuudiga.
Markaad Sacuudiga aadaysay halkaad ka baxdood joogtay? Halkeebaad ka dhooftay? Naawalaa balyaro sugaday. Sacuudiga markaad aadaysay halkeebaad deganayd ood ka tagtay adigu?
Waxaa ka tegay Puntland.
Puntland bay ka tagtay. Puntland anagaa ka kaxeyn, dadka ka kaxeey anigu ahaa, aniga waraysa waa.
Puntland way ballaadhantahay, magaaladeed ka tagtay?
Garowe, Garowe, Garowe ka tagtay, Garowe gabadha iyadoo yar.
Fooska adigu saaxiib ila gabadha weydiiye.
Garowe. Ana hadda Garowe kaala soo hadlaya. Garowe ka tagtay, Sacuudiga tagtay, mana ay tahriibin gabadha. Hadday aad sheegtay Ilaahay u naxariistay ay dhimatayba oo la helayba, khayr weeye. Saasaaba hadda adiga Ilaahay aad sheegtay inay dhimatay gabadha saasay ku badbaadaysaa. Adigana Carabeetay waa ka baxay.
Maad yar aamusti saaxiib, gabadha way
Jooji waxa lagu wada gabadha. Haddii la helay ehelkeedii halkaa ku dhiga warkii sheekada.
Maya.
May maqashaa?
Adigu gabadhii baaba fadhidee foosay su-aasha eeg. Anigu waxaan halkan usoo koray wixii aan gabadhaa ka ogay inaan sheego, laakiin inantan inaan su-aalo weydiiyana xaq baan u leeyahay.
Marka waxaan sheegayaa
Cabaar Cabaar bay ka aamustay.
Jawaab de gabadha.
Meesha ka tagtay Sheegay taagan.
Hadalkeega jawaab, u jawaab. Sug Fooziyay, Fooziya, u jawaab hooyo. Su-aalahay ku weydiinaysa u jawaab.
Malyan eeg, malyan dhaanay, dhibaata ma jirto. Weligaa Burco miyaad aragtay adigu? Burco weligaa ma tagtay adoo yar iyo adoo weyntoona?
Burco haa.
Ma hadash naayaa mise anaga hadalo? Naayaa hadal dee. Burco ma aade.
Gabdhaha oo gabadhan ku haysta soo qabtan oo soo saara ee la hadla, taas wax u sheega.
Abaa wallaahi waa daala Foosiyoy.
Labada dhinac baa Way wareertay.
Hadalay iigu wadeen iyo su'aalo.
Waa la gaaday Su'aalaha weydiin.
Maskaxdii
Hadda de aniga anaa ogay meesha ka timid, meesha aaday.
Sug, ee dhegeyso.
Wixii lagu weydiiyey anaa ka jawaabaya. Adigu waxaa
Naafalheeda adigu ma afhayeen baad u tahay?
Iska daahsi.
Aan kala xishoono.
Dadkan fiiska raadinaya faraha ka Waa yaabana aniga hadda ilaa yaabaan ku maqanahay.
Adigu aan kala xishoono. Maxaad yaab Maxaad yaab ugu maqantay?
Ilaa maanta waa yaabana.
Inantaa weyna halkaas soo fadhidaa wax weydiinayaa. Adigu maad moodhan yara gashid, maxaa qaldan?
Yaabaan ku maqan ilaa maanta.
Ee su'aalaha iga badbadiseen dee, ani madaxa iqarxi rabo.
Fawziya waxba
Walaalayaalow, su'aalaha badan iga dhaafa, gabadhiina raadsada. Ani gabadhiina ma ihi, habar macaan, i dhaafa. Ani waxaa dhahay hooyadaas miskiinta oo xalal in laygu soo mishimooyo caadiyaaba ooga fahma, because maamadaas maamo indhaha wax ka arkayso may ahayn.
Sidee uga arkeen yacni sidee?
Ma maamada indho ma qabin be.
Yani Allahu akbar! Horta sugaa aflagaadoonine maamada indhaheeda iyo waxeeda intaad iska dhaafto. Adiga
Aflagaadiinay.
Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa adigu inaad malyan dhaan. Adigu Burco waan tegay baad.
Su'aal marabi, su'aal yaa lay weydiin.
MK xabad ha weydiinine.
Iiga jawaabaya malaha.
Gabdhihii Isaaqa ah gabadha la dhashay soo qabo ee ayaga u jawaab.
Waa daala.
Ma fahamtid?
Maskaxda i qarxi rabo, ay qarxi rabto.
Waa ku meesha saaran dee Maahiro, gabadhi la dhalatay waa MK gabadha. Ma fahanti?
Maxaa qaldan? Gabadha la dhalatay la raadinaya waayo anaaba la dhashay.
Kiyaa soo qabanaysa. Maamadu-
Aniga iga xigta male gabadha la isku haystee.
Su'aalaha
Ee sug, gabadhan haa laba iyada waxaan weydiinayaa eeg.
Ma weydiin kartid. Abay, ma weydiin kartid su-aasha. Idhagayso, way dhimataa tiri, Allah u naxariisto.
Ee qofku markuu tahriibo, dad baa jira dadkoodu ka quustaan oo la yidhaahdo way dhinteen. Sida annaga lanagu qanciyo waxay ahayd gabadhaasi doontu way degto, way dhimatay, understand? Haddana way noqon kartaa iyadoon dhimanin inay gabadhi sarfaaftay oo aan la helin oo wadan yacni de sarfaaftay oo aanay dhimashaduba beentay, way noqon kartaa. Annaga waa sidana lagu qanciyey gabadhaasi.
Okay, gabadhan iyo gabadh ma isku egyihiin? Adigii baaba damac ku gala imika.
May, aniga damacimo geli eeg Damacimo geli karo, dhegayso qaale, aniga damacimo geli karo.
waa kaa jiirayay, ka waran. Hay.
Eeg, saddex su'aalood baan inantaa weydiiyey. Waxaan ku idhi, adigu marka Sacuudiga tagtay halkaad ka tahriibtood joogto degaan waxayd ila qofku degaan buu lahaa.
Ada waa qaldan tahay. Waxaa tiri gabadhi way dhimatay, Allah u naxariisto, khalaas.
Haa.
Laakiin haddaa su'aal qabto hooyada Burco weydiin.
Gabadha way dhimatay, sawiradeeda dhigaa tiri, haddana iyadii baa sii galaysaa. Ka war, adigii baa damac kale luuq kalaa kasii baxaysaa, kii sixi baa ka baxday.
Dabee luuq kale eeg, luuq kale kamaan sii bixin. Su'aal inaan weydiiyo la gabadha waaba la haystaayo waxaa la leeyahay gabadha waa gabadha
Dee ma rabta way wareersan tahay.
Maya.
iyadii waaba la haystaaye.
Su'aal ma bixinaysa qalbi.
Ayadu soo inay isbaraxda maaha.
Waay waalidkaygii.
Maya, adiga dan kalaa leedahay, ujeedo kalaa leedahay, soo wada bax MK. Ma fahamta? Cidda kale inaad la hadasha adiga maxaa ku diidan tahay?
Waa foosto kale wada iyaduna.
Ma anigu foostajiya caadi iska dhiga, anigu foosto kale ma wadi, anigu foosto kale ma wadi. Idinku maxaa su-aasha ugu diidaysaan gabadha u hortaagantiin intiinano?
Kaagama jawaabayso, annagaa ku dhahnay klaar.
Khalaas.
Waxay kaaga jawaabaysaa male. Haddaa rabtid faamiligaa joogay la hadal.
Faamiligan la hadlaa soo maaha?
Waryaha bulxa.
Waay, adaan kaa bilaabaya gabadha milyan
Walaalay. Maxay tahay may dhalin uu leeyahay? Habartaan baas maxay ka soo baxday? Wax sheeganaysaa. Cod kor u qaad, lama maqlayo. Cod kor u qaad, hoysiyey.
Abaayo, ima maqashid miyaa?
Codku waa gaaban yahay, haa.
Haa, codkaa iga gaabnaa. Maya, adaa ku dhegaysanay.
Maxay tahay islaanta?
Abaayo Waayo aniga meeshaa ku yaabay, meeshiyaa ku yaabayaa fadhiyaa. Yaabka aniga aa yaabanahay iyo daankii qabsashadii aniga daanka gabadha yaa la tuurin. Canab, canab ha lasoo qabto. Daankii aniga aa haysto iyo fikirkii aniga iyo fiigfiignaantii ee waxay u malaynooyiin inaa aniga wax isku ogahay. Ma fahanteen?
Bismillah, ani Faadimo yar baa ii soo dirtay, maba ogeyn ba aniga khadka lifnasa.
Lifena saa uma gala, mana isticmaalo, laakiin Faaduma yar baa ii soo shargaraysay maanta, ii soo qabaan kugu hayay Cabdiraxmaan. Marka dambe Cabdiraxmaan baa wacay.
Haye.
Cabdiraxmaan markuu sheegay marka abaaya waxaa weeye waa lagu dhalay, dad baa leedahay, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi inta waa u dhexaysaa. Dadku soo korsada magaalada, anaa ku soo korsanay, ma fahanti? Cumar Maxamuud.
Majeerteen iyo maxaa waxay ku dhaheen majeer Maxaa?
Dhulbahantana Miyaa u liicsan tahay? Iska daa layfkaa, naagta dhiiga laga qaaday waxaan iyo sheekadan jooji. Waxaanay in la wado dad baa fuyuus ku raadinaya, fuyuus ku raadinaya dadkan. Fawsiya, may maqashaa?
Waa ogahay abaay.
Dad baa fuyuus ku raadinaya. Maamadana kaamirada furay ku khasbaayeen, yaan soo hadlin. Adiga iska dhaaf wixii qaylinaayo, wixii buuqay ha buuqaan, waxaan layfkaan iska dhaaf.
Fawsiya, Fawsiya, sug wax yar. Balyandhaanay, habar yar, may maqashaa?
Gara waa intaa kusoo leekaatay, Puntland baa joogtay, Xamar baa joogtay.
Gabadha MK Real aa ugu qoran tahay, bal soo qabo, waa reerkii.
Fiiro dadkaaga dhan.
Waxay sheegaysaa aan dhegeysanay.
Soo qaba habar gabadha.
Maxaa u qoran?
MK Real baa ugu qoran, gabdhaha macquulkay ku jirtaa.
Fawsiya, u kaadi bal. MK Real waxay haysaa gabadhan hadda lagu bay waxbay ka hadlaysa baa la yidhi.
Reerkaasay ka mid tahay.
Hoos nagu sug. MK
Xidigta Jarmalkana soo qaba, anaa u deganay gabadha xidigta
MK Real wataa, way imaatay MK Real.
Manaantii caynaysa saakay.
May, maaha, maahane.
Sug, maahane, bal sug, gabadhan gabar macquula ma ku cayn kartee, anaa aqaana, habar yar.
Ay soo dhawaa.
MK Real ay soo dhawow.
Qaraaba, waa idin salaamay, see tihiin?
Waa fiicanaha, see tahay?
Waa ka qaadan.
Wallaahi adduunkan waa Waa dhowe qaali, waa dhowahay.
Soo dhawow.
Ee waa mahadsan tahay Habsan Axmedey, Kuwiin, kulli waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, meel kale anaa joogaa, ku soco.
Waxaan kugu yidhi Wareerisa dadka lagu xidhayaa. Inantan inanta lagu sheegayo cid annaga naga xigta ma laha.
Dadka baa ka yaabana anigu wallihii bille weliga qof ma maanaa
Ma lay maqaa?
Bal gabadhan baa information haysee, Fawsiyay.
La yaqaano oo
Waa faamilkii maamadii shalay.
Maana hadlin, wixii wada maana arag oo waaba yaaba arrintaana maskaxda iga weynaatee. Gabadhii oo khadkii la wado, islaantii oo hadlaysa, DNA la soo qaado, maxay tahay? War dadkan waala yihiin, jinay qabaan. Qof yar baa la sheegtaay, naag weyna intaa laga carruur 10 carruur dhashay, maxaa loo sheeganaa? Dadkaan may waala yihiin, dhimirkay ka xanuunsan yihiin baa is naagna hala caytamin.
Suqaali, suqaali, maaragtay, waxani waa foost. Gabadhaa la sheegaya aniga cid iga xigtaa ma joogto TikTok howdhe.
Gabadhee wey?
Inantan inanta lagu sheegayo cid naga xigtaa.
Gabadha lagu sheegayay noo sheegaysaaye, gabadhan waa gabar macquul ah, dhegaysta, ku soco MK aba.
Inanta hee?
Gabadha lagu Haa, inantan inanta lagu sheegayo walaa aniga cid naga xigta male.
Taa xigintee ma tan la haysto? Walaale macaanay, sharafey, inanta lagu sheegay aniga ma garanayo, iyadana Ilaahay ha soo saaro gabadhaan.
Dhaanay, gabadhan wuxuu sheegtay aamusna wax yar bal way hadashay ilaane.
Haa, may way xanaaqsanta, waxay la yaabantay qof weyn oo intaa leeg sida loo qabsaday. Horta waxa weeyaan walaal, maamada Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya aayadaya, inantu way ka maqan tahay.
Aamiin.